Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duurnimo wanaagsan. Akhbaareedka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo, kulamana ka bilaabay halkaasi.
Ra-iisul Wasaare Khayre oo booqday askartii ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Caruur shuban biyood ugu geeriyootay kaam ku yaala deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir.
Xubno Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal salka ku haya aana qabiil oo ka dhacay gobolka Baay.
Somaliland oo sheegtay inay ku fashilantay xalinta dagaalada Ceel Afweyn.
Boob iyo rabshado saameyn ku yeeshay ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika oo ka socda halkaasi.
Hogaamiyaha Maraykanka oo doonaya inuu la kulmo hogaamiyaha Shiinaha.
Iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya oo difaacay go-aankii uu ka qaatay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xaawluul Cabdulle Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Taariikhduna waa 15-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka.
Wararkaanu ka helayna magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaareen magaaladaasi Kismaayo, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan inuu kulamo halkaasi ka bilaabay. Waxaa il gaara ku haya arrimahaasina la socday istuudiyahana hadda nagu weheliya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Cabdiqani, bal faahfaahin kooban inaga sii kulamadaasi iyo socdaalka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ku tagay magaalada Kismaayo.
Cumar, waad mahadsan tahay. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi oo loolam siyaasadeed oo iska soo horjeeda maalmihii u dambeeyey ay ka socdaan, islamarkaana arrimaha doorashada Jubbaland dhammaantood la xiriirta. Markii uu gaaray xarunta Qaramada Midoobey ama xarunta UN-ka ee magaalada Kismaayo ku taalo oo garoonka aad kaabiga u haysa, waa garoonka diyarada magaalada Kismaayo, waxaa durba halkaasi ugu tagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo maamulkiisa ka mid ah, halkaasi oo kulankii ka bilowday ilaa iminka daqiiqadan aan dhegeystayaashan la hadlayno uu yahay mid socda, iyadoona sidoo kale halka ama xarunta Qaramada Midoobey ee Kismaayona ay sidoo kale ku sugan yihiin oo inay James Swan la kulmaan ay sugayaan odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah ee deegaanada Jubbaland iyo musharaxiinta isbedeldoonka ee aan kuwa aan isdiiwaangelin, islamarkaana la baxay inay yihiin musharaxiinta waa isbedeldoonka ah ee Jubbaland. Marka uu soo idlaado kulanka Axmed Madoobe iyo James Swan ayaa lagu wadaa in kulan kale uu James Swan la qaato odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta mucaaradka ah, halkaas oo sidoo kale uu kala hadlayo waxyaabihii ay isla garteen Axmed Madoobe xilligan kulanka u soconaya iyo dhammaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Jubbaland. Marka kulankiisan maanta wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaliya waxaa ka horreeyay maalmo kahor halkaasi gaaray wakiilka IGAD iyo xubno kale oo IGAD ka socday, saraakiil ka socday dowladda Itoobiya shalay oo u dambeysay xogta lagu helaya inay gaareen magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe ay arrimo dhowr ah kala hadleen. Laba qodob oo ay hordhigeen kala dalbadeen Axmed Madoobe uu diiday oo saaka warkeena aan ku sheegnay, waxaana qayb ka ahaa in ay ka laabtaan Jubbaland mas-uuliyiintooda go-aankii ay Kismaayo uga mamnuuceen inay safar ku tagaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay mar kale fursad siiyaan musharaxiinta mucaaradka si ay isu diiwaangeliyaan, doorashadan uga qayb qaataan.
Waaya Cabdiqani, xog ma hesheen ku saabsan kulanka wakiilka Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland hadda dhex maraya, wuxa uu ku saabsan yahay, waxay ka wada hadlayaan?
Cumar, uu si gaar ah xubno ku dhow madaxtooyada Jubbaland oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in James Swan uu Axmed Madoobe kala hadlayo sidii xal loogu raadin lahaa cabashada odayaasha dhaqanka qaarkood iyo musharaxiinta Iyaguna inay gooni u baxeen ku dhawaaqay guddiga doorashada, guddigaas oo iyaguna soo saaray xildhibaano sida la wada ogyahayba. Marka sidii xal loogu heli lahaa ayaa Axmedoobe iyo James Swan haatan ay kawada hadlayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayuu kaasi ahaa oo il gaara ku hayay socdaalka uu magaalada Kismaayo ku tegay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo kulamada uu halkaasi ku leeyahay intaba. Wararkaasi oo dhammaystirana waxaad ku maqli doontaan wararkayaga iyo barnaamijyada dambe ee soo socda, insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cisbitaalka ku booqday askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanku ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Xasan Cali ayaa maamulka cisbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftood hurayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre. Askarta cisbitaalka ku jira oo qaba dhaawacyo fudud sida la tilmaamay ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna ballan qaadeen in marka ay soo bogsadaan ay si dhaqsi ah dib ugu laabanayaan furumaha dagaalka si ay qayb uga qaataan xoreynta dalka oo dhan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ee ku aadan booqashadii ciidamada xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay howlgallada ka socda Shabeellada Hoose, kuwaasoo ku jira cisbitaalka xoogga.
Caruur ayaa lagu soo warramayaa inay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen kaam ku yaala deegaanka Garas Baalley ee gobolkan Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen oo KNN ka tirsan ayaa warkan soo koobaya.
Barakacyaasha ku nool deegaanka Garas Baale ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahay cudurro kala duwan oo ugu horreeya cudurka shubanbiyoodka, kaasi oo deegaankaasi ku dilay ilaa iyo lix carruur ah. Barakacyaasha ayaa waxay iskugu jiraan dad dhowaan kasoo barakacay deegaanada ay dagaalada ka socdaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwo hore u degnaa. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin ay ku haysato deegaanka Garas Baaley dadka barakacyaasha ee ku nool deegaankaasi, islamarkaana halkaasi ay ka dilaaceen cudurro kala duwan oo ay ugu geeriyoodeen dadka barakacyaasha ah.
Meesha marka dhibaata ka jirta dadka qaxootiga oo wax taakuleeya aysa jirin, dawlada aysa taakulay, goboluusa taakulay, wasaarado samafal iyo wax u yimaada midna aysa jirin. Shubanbiyood baa ka badan ilaa lix carruura hadda ku dhimatay. Marka dhibaatooyinka noocaasa aada uga jira. MCH male, gabadha foole qabataa waxa weeye jidadkiioo xiran, Banaadir in la keeno maana meel ay naagma qof shubmahaya la geeyo male. Waxyaalaha dhibaatada noocaas oo isbiirsaday oo tiro badan baa ka jira. Ilaa lix carruura waa ogsoonahay, jiradoodana aad baa maaragtay loo sheegay. Adiga shalay baa ugu dambaysa oo laba ilmood baa ku dhimatay shalay meesha. Ilaa shantii bisha wixii ka dambeeyeyna wey. Haa, goboladaas dhexeeto oo Shabeellahaas bay ka yimaadeen dadku. Marka meelahaas hadda ay wax ka socsocdaan dagaalada iyo inta badan ka soo kaceen oo aad dad u rafaadsan ay ka yimaadeen. Ma su-aalnaayo dee waxay noo sheegaan tuulooyinkaas dagaalada iyo duqeymada ay wuxuu ka socdaan inay ahaayeen dad iskaga nooloo beeraaley iyo wax noocaas ahaayeen, misena ay adkaysan waayeen oo iska soo qaxeen.
Dhibaatooyin fara badan ayaa barakacyaasha ku haysato duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo barakacay qaar ka tirsan gobolada dalka.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Xubno ayaa Al-Shabaab waxaa looga dilay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida uu ku faahfaahinayo warkan warsoo saaraheena Cabdulaahi Xuseen.
Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Luuq Jeelow ee gobolkaasi ay ku dagaalameen rag ka tirsan kooxda la magac baxday Macawisley iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha kooxda Macawisley ayaa waxa ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga dileen xubno ku dhow 10 ruux. Dagaalkana waxay tilmaameen in iyagu ay qaadeen, waxa ayna tilmaameen in dagaalka sababta keentay ay tahay kadib cabasho ugu timid shacabka iyo gaadiidleyda waa ka timaada dhinaca gobollada dhexe ee Hiiraan soo doonaysa. Saraakiisha Macawisley ayaa waxa ay KNN u sheegeen in 8 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Maraan wax ka weydiinay in iyagu khasaaro ay soo gaartay ayaa waxay sheegeen in ay hal askari ugu dhaawacmay dagaalka, halka mid kalena uu kaga dhintay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab kaasoo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan ee dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley.
Ma yara dhibaatooyinka dalka ka jira ee dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ka dhasheen dagaal salka ku haya ana qabiil oo ka dhacay gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Deenunay oo 18 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaas weerar dhabagal ah lagu qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhanka magaalada Baydhabo ku wajahnaa. Weerarka ayaa waxaa qaaday ciidamo maleeshiya beeleed ah sida la sheegay, kuwaa oo si aargoos ah u weeraray ciidamada militariga ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka lagu qaaday ciidamada militariga ayaa waxaa ku dhintay hal askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa la sheegay in ay ku baxeen jidgalkii lagu sameeyey ciidamada militariga, kuwaa oo halkaas ka soo qaaday dhaawacyada iyo meydka ciidamada la weeraray. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka taagan xiisad ku aadan aanooyin qabiil toddobaadkii labaad, kaa oo dad ku dhow 10 ruux ay ku dhinteen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay dhowaan guddi soo baaraya dilal ku saleysan aanooyin qabiil ee ka dhacay Baydhabo. Arrintan ayaan weli wax xal ah laga gaarin, iyada oo ay jiraan baaqyo nabadeed oo isa soo tarayo kaa oo sal u ah xalinta mashaqadan.
Markana Somaliland. Wasiirka tamarta xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku fashilantay xalinta dagaalka ka socda deegaanka Ceel Afweyn. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in xiisadda degmadaasi ay noqotay boog ku taalla Somaliland una baahan in si wada jira loogu gurmado.
Laakiin arrintaasi waxay noqotay boog ku taalla Somaliland. Cidna hadda ku riixi maayo, laakiin waxay u baahan tahay hawshaas inaynu u wada gurmano. Gurmad qaran bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nabadgelyadu dee gacan dowladeed. Xisbi ahaan diyaar baan u nahay hawshaa inaanu gacanta ugu weyn ka geysano haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaynaa inaynu hawshaa dhammaanteen isku tagno.
Dhanka kale, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka tamarta iyo biyaha Somaliland, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in xukuumaddiisu ay ku fashilantay arrinta xalinta xiisadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu sheegay inay ku baaba'ayaan carruur iyo dad shacaba oo aan waxba galabsan. Muddo 5 sannadood ahina ay xiisadani colaadeed ahayd mid soo taagan ayna xal u waayeen, taasina ay xukuumadda hadda ee Biixi fashil ku tahay. Waxa uu intaa ku daray baaquu u soo jeediyey shacabka iyo axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafadka in loo midooba xalka xiisadda Ceel Afweyn, isagoo si gaara uga codsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, inuu isagu hogaamiyo islamarkaasina uu ku taageersan yahay.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani waan ku taageersana inaynu arrinta Ceel Afweyn oo u muuqata goob hadda Somaliland ku ah cambaar ama boog ku ah, runtii 5 sannadood oo cir alla ka dhashay ayaynu maalin kasta Ceel Afweyn ka hadlaynaa oo dil iyo gumaad iyo arxandarra ka socota. Waxaanu guddoomiya kugu taageersanahay inaynu arrintaa gacan bira ku wada qabanno, xisbi muxaafida iyo mid mucaarada iyo dadweynaha iyo dhammaan waxgaradka dadka ummadda ee reer Somaliland. Weliba waxaan jeclahay in guddoomiye hormuud ka noqo. Marar badan baanu haddaanu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hormuud ka noqonay, bal guddoomiye maanta adigu hormuud ka noqoo, waa kugula shaqaynaynaa annagu.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxay xiisad colaadeed oo ku bilaabatay dad iyo askar la laayay ay ka taagnayd deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana colaadaasi ka dhashay khasaare kala duwan iyadoo ay ku barakaceen qoysas badan.
Iminkana South Africa. Rabshado iyo boob iswata soona bilowday habeenkii xalay ahaa ayaa saameyn waxay ku yeesheen ganacsatada ku nool waddankaasi Koonfur Afrika. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan noo soo diray.
Boob iyo rabshado xooggan ayaa iminka waxuu ka socdaa tuulooyin hoostaga magaalada Soweto ee gobolka Gauteng, oo iyana xalay boob baasan u horqiyay magaaladaasi. Ilaa iminka saddex dukaan oo ay Soomaali leedahay ayaa la soo warinaya in halkaasi lagu boobay. Inta badan dukaamanka halkaasi lagu boobay ayaa waxaa u badan kuwa kale oo ajaanibta leedahay sida Itoobiyaanka iyo Bangladeshka. Waxaana magaalada Soweto deegaanada ku dhow dhow u badan dadka Itoobiyaanka, taasi ayaa keentay in dukaamanka halkaasi lagu boobay ay Itoobiyaanka leeyihiin. Haddaba waxaa goor dhow qadka teleefonka kula xiriiray ganacsada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Soweto si aan wax ugu weydiiyo siduu xaalkooda iminka uu yahay.
Saaka Soweto oo lagu kala kacayaa barakacyo badan iyo waxaa maxaa la dhahayay iyo dukaaman la boobayo iyo waxyaalo badan ayaan arkaa, ma garat. Marka shalay Xalay ayay bilaabatay, xalay ilaa iyo shalay galab maqribkii waxaa la boobay dukaaman Ethiopian. Saakay markaan soo kacnay hadda dukaamanka qaar Soomaali waa wada xiran yihiin. Aniga saacada aan kula hadlayo dukaan ayaan ku jiraa, weli lama furin dukaankii. Waxaan ku leeyahay qolo oo Ethiopian ah qaar la dhaawacay ayaa jiraan, dukaaman badan la boobayana waa jiraan. Ma garat, booliiskana up and down ay u socdaan, wax ay qabanayaan ama wax ay samaynayaan ama wax action ah ay samaynayaanna ma jiraan, ma garat.
Isku soo wada duuba, waddanka South Africa ayaa noqday waddanka keliya ee dhaca qaaradda Afrika lagu waxyeeleeyo dadka ajaanibta ahi oo waxbaba galabsan. Sharmaakee Nuur, UK, KNN, South Africa.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa idinku soo maqan.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in uu kulan qaasa la yeesho madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping si uu ugala hadlo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan jasiiradda Hong Kong. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay wax shakiya inaanu ka qabin in madaxweynaha Shiinaha uu doonayo inuu xalliyo dhibaatooyinka waqti xaadirkani ka taagan ismaamulka Hong Kong. Sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in madaxweynaha Shiinaha uu kala hadlo xiisadaha waa xiisadda dhaqaale ee Washington iyo Beijing u dhaxaysa. Dabcan Shiinaha waxa uu doonayaa in heshiis la gaaro, balse aan ka horumarino arrinta Hong Kong, ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweyne Donald Trump. Hadalka Trump ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku soo aadayaa toddobaadyo ay jasiiradda Hong Kong gilgilayaan mawjado dibadbaxyo ah. Dibadbaxyada Hong Kong ka bilowday ayaa ku saabsan sharci muran badan dhaliyey oo Hong Kong la gashay dalka Shiinaha, kaasi oo dhigaya in Shiinuhu uu maxkamadayn karayo dadka looga shakiyo inay halkaasi dembiye ka galeen. Hawa.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa difaacay go-aankiisii uu habmaamuuskii gaarka ahaa kaga xayuubiyey gobolka ay muslimiintu ku xoogan yihiin ee Kashmiir. Modi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad loogu talagalay ama loogu dabaaldegayay 73 sano guradii kasoo wareegtay markii ay Hindiya xornimada qaadatay oo lagu qabtay caasimada New Delhi. Ma aaminsanin in dib loo dhigo xalinta dhibaatooyinka, dhibaatadana uma ogolaanayno in ay sii siyaado, ayuu hadalkiisii si raaciyay ra-iisul wasaaruhu. Qorshahan habmaamuuskii gaarka ahaa looga qaaday gobolka Kashmiir ayaa waxaa u codeeyey saddex meelood laba meel baarlamaanka dalka Hindiya. Malaayiin ruux oo ku nool qeybta ay Hindiya ka maamusho gobolka Kashmiir ayaa iminka waxay ku nool yihiin go'doon kadib xayraadii ayaa ku soo rogtay dowladda Hindiya. Kumanaan ka tirsan askarta Hindiya ayaa gobolka ay muslimiintu ku badan yihiin la geeyey, iyadoo sidoo kale isgaarsiinta la jaray sida taleefanada iyo internetka.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiye Radio, akhyaarteena dhegeysanaysaa duurnimada maanta waa naga intaa. Ciddii uu iseegay baahay u qabta amaanan ka bogan isagoo qoraal, sawir iyo cod watana waxay dib uga heli karaan barta internetka ciwaankeenu leeyahay radiokulmiye.com.